Cunayso intaad nooshahay adduunkan, waxaad cunaysa Ilaahay baa ballan qaaday, laakiin inaad isku daawato dulli Ilaahay kuma badin, Ilaahayna kuma badin, hana isbadin adigu. Adduunyada intaa la-eg oo dhanna weligay ma arag dad biya biyaan rabnaaye biyana siiya lagu xidhay. Wallaahi ma arag weligay adduunka. Qof wax kale waa lagu xidhaa, qof maaragtay muxuu ahaa power, dee ninka powerka maaragtay u tartamayo waa laga yaabaa in maaragtay powerka iyuu u soo caymada naga qabta la yidhaa. Laakiin nin yidhi war biyaan rabaaye biyo hana na siiyo, ya biyo ayaan rabaa ee biyo hana na siiyo, qof lagu xidhay adduunka taariikhda meel ay ku qoran tahay ma jirin. Qof yidhi war waa lay dulmay oo xuquuqdeydii baa lagu xadgudbee, halay xaqo oo maaragtay xaqayga hala maxaa halay siiyo, qof loo xidhay maarag. Liidno Fu'aad muxuu ku xidhan yahay? Bal Ilaahay baa nagu dhaariye, waxa uu Liidno Fu'aad ku xidhan yahay ma jiro. Waxa weeyaan anaa ka awood weyn ku xidhan yahay Liidno Fu'aad. Nin yidhi waa lay dulmay ee maaragtay xaqayga oo weliba dacwooday intaa oo jeer ayaa jeelka lagu hubsaday. Maalintii uu adkaysan kari waayena uu waddan ka dhaqaaqana jeel baa lagu geliyo. Uu maaragtay weliba nin xaakima oo daalima ayaa 10 sano ku xukumay. Marka laakiin waxa weeyaan dulmigu uu dhammaadaa weligoodba. Muxuu ahaa ina Cumar iyo systemkiisu waxay doonay ha sameeyaan, way suubiyeen wixii doonay bay suubiyeen. Laakiin annagu waxaan rabnaa, walaalayaal, in aan fahanno maanta dulmigan iyo dhibaatadan dadkeennu ay ku jiraan intee baan usii sabri doonnaa, aan ku jiri doonnaa. Keliya haata waxaa nooga baahan tahay inaan garanno war annagu isku daruuf baana, isku dan baanahee, ma joojinaysaan waxan mise ma joojinaysaan oo maaragtay dhibaatadan dadka ma naga daynaysaan? Haddii ay joojin waayaanna na dhaafo, waanan karaynaa. Laakiin walaalayaal, waxyaala beena ayaana naga dhaadhiciyey. Waxyaalaha beentaa ee naga dhaadhiciy waxaa ka mid ah waxa weeyaan yacnaa in adigana lagu yidhaa noo sacabtum oo daas oo gaajo, annaguna xoolahaagaan kugu dul cunaynaa oo maaragtay waan kugu dul baadhinaynaa. Dee adduunka meel kama wada dhac, hamba haan wada noolaano oo si sharaf lah wada noolaano, hambayso dee muxuu ahaa in laysku soo baxo. Markaa bini aadamkuna sidiisaba dhaqanka bini aadanka iyo dabeecadda bini aadamka waxaa ka mid a ninka weliba special muxuu ahaa dadka powerka haysta waxay ku xisaabtamaan dadka ay xakumaan sida yihiin. Waayo muxuu ahaa Ilaahay baa Qur-aanka ku tilmaamo, fastakhafa qowmuhu fa adaacuhu. Ilahay baa sidaa yidhi. Yacnaa Fircoon bu Ilahay ku tilmaamay, qoladiisiibuu fudaydsaday, fa adaacuhu, way adeecin yagna. Marka dad kolba ninka powerka joogi dadka uu xakuma se yihiin unbuu ku xisaabtamaa. Haddii dad soo jeedo oo maad aragtay xaqooga difaaci karaya hadduu yahay, wallaahi waxba ma samayn karayo, waxba ma samayn karayo. Waxa balse waxa ay jecel yihiin iyo sa ay rabaan buu u socon. Laakiin haddii uu og yahay dadka inuu uu yaraysan karayo oo iyagna aqbalaan, ha ka sugin inuu soo tanaasulo. Weligaa maad aragteen Ismaaciil Cumar Geelle oo maalintuu talada yimid ilaa maanta tanaasul samaynaya, tanaasul samaynaya oo leh war dadka noloshooda waxa ka bedel oo wax tanaasul samaynaya maad aragtay? Ma jirto dee. Waayo waa dabeecadda bini aadamka Ilaahay ku dhex abuuray weyn in qofku marka dadka xakumayo uu arko in aynan xuquuqdooda difaaci karin inuu halkaa kasii kibra. Laakiin Kenya shalay markii uu maaragtay taxiska uu madaxweynaha Kenya isagoo weliba si dimuqraadiya lagu doortay uu dadka ku siyaadiyey, Nairobi baa loo soo daadegay, ma downtownka Nairobi baa loo soo daadegay. Waxaa la yidhi maya, ma soconayso. Markaa isla deg deg markaabuu tanaasul sameeyey. Waayo wuxuu garanayaa hadduu tanaasul samayn waayo inuu isaguna maaragtay muxuu ahaa guriga madaxtooyada dhaafayo. Marka markiiba maxay warbixin telefishinada Kenya lagaga dhawaaqay iyuu yidhi waan tanaasulay, waxa ay waan ka laamay go'aanka. Annagu goormaan gaadhaynaa inaan nidhaa 45 iyo 47 sano iyaa koronto mushkiladeedii la xallin kari lahay oo biyo mushkiladeedii la xallin kari lahay? Waa labada Jabuuti ugu dhib yarna run marka yacna marka xaqiiqa laga hadlo. Korontona maanta dee adduunka waxaan haysanaa meeshii maaragtay solarka hambayso cadceedda adduunka, guri kasta oo Jibuutiyaana in maaragtay uu si muxuu ahaa yacna raaxa leh uu ku noolaaday ahayd oo korontada. 57 sano ayaan problem koronto yar xallin kari laan, oo 57 sano ayaan biyo ayaan xallin kari laan, 57 sano ayaan 1 malyuun oo qof ayaa maaragtay fursad shaqo iyo nolol loo abuuri kari lahay, 57 sano, 47 sano.
Ya ayaa waxaan awoodi kari laana inaan jidad qurux badan inaan samayn karno. 57 sano ayaan waxaan awoodi kari laanahay meelo yaroo dadku ku nastaan oo ay ku raaxaystaan, marka maaragtay guryaha ay ku caajisaan ay isugu soo baxaan oo ay ku nastaan ayaan samayn kari lahay. 57 sano ayaan samayn kari laanahay maamul dadka reer Jabuuti ay wada dareemaan inuu iyaga matelayo ayaan samayn kari laanahay. Marka waa yaraysi halkii ugu hooseysay weeyaan. Haddaba waxa weeyaan waa inay noo noqoto maanta 47dan sano wixii Maxamuud Xarbi uu ka dagaalamay oo isagoo 30 jira uu maad aragtay uu muxuu ahaa uu diiday, weliba Faransiis uu diiday, oo uu Janaala ka dagaalamay, uu Aadan Rooble Cawaale isagoo oo nin dhalinyaro oo wax bartay oo maaragtay dowladdii Cali Caarif waxay doonay ka dhigi karaysa intuu halkaa ka baxay Cali Sabiix maaragtay uu Muqdisho uga dhaadhacay 57 sano. Waxa weeyaan tiibaa maanta reer Jabuuti haysata. Haddaba su-aasha meesha taale waxa weeyaan, xor ma noqonaysid haddii aanaad awoodi karayn biyo ayaan u baahanay, biyo halla i siiya haddii lagugu xidhayo, xor ma tiid, xor ma tiid. Korontaan u baahanay, koronto halla i siiyo haddii lagugu xidhayo, xor ma tiid. Shaqaan u baahanay, shaqa halla i siiya haddii lagugu xidhayo, xor ma tiid. Dhakhtar baan rabaaya ha lay daweeyo haddii maad aragtay lagugu xidhayo, xor ma tiid. Xornimadu maahin hawo beenbeen ah. Xornimadu waa wax qofka lifekiisa taaban kara, daily lifekiisa, maalintii noloshiisa maalmeedka iyo raad ku leedahay xorriyaddu. Haddayna xorriyaddu raad ku leen weydo nolol maalmeedkaaga, xor ma tiid. Waa inaad taa ogaataa, waa inaad ogaatiin taa. Hadalka iyo maaragtay wadhawadhaaduna in ay dhammaato oo aad abuurtiin si dowladdan iyo systemkan ina Cumar uu u joogsado hama meesha uga baxo. Waxaad u baahan tihiin awood dhalinyaro inay abuuranto, sababtoo awoodda dhalinyartu waa futureka, waa adiga ayaa nolosha samayn kara, adiga ayaa nolosha samayn kara, wax ka bedeli kara. Haddaanad isku xidhnaasho iyo isku dan aad maad aragtay aad noqon weyno, sidaabaa nin iyo sidii aabbayaashii nin meel loogu soo xidhay ee qaarna nolosha looga saaray, qaarna ay dhibaato ugu dhinteen, ayaa inigana berri noloshan iniga saaray. Berri sidaabaa noloshan iniga saaray. Waxba weli waxba yacna been iyo waxba inaa isku sheeg sheegin. Halka kolka aad awoodi kari weyday in magaalada Xayaabley dhexdeeda, xaafadda Xayaabley dhexdeeda, gabadh tidhi war biyaan rabnaa laga dhex qaato ood wada daawataan bulsho kula intaa lega oon wada daawanno oo nidhaa heblaa la xidhay oon baraha bulshada kaga sheekayno, waxay ka dhigan tahay wallaahi waa istikfaaf, waa halkii ugu dambaysa. Gabadhaa in la qaadaba maahayn, riyaa Xayaabley in gabadhaa la qaadaba maahayn. Maxaa yeelay gabadhu dee hub ma sidato, muxuu ahaa jabhad ma wado, waa gabadh dhibaato ilma haysato, gurigeygii dareentay, jaarkeygii dareentay, dareenkeyga ka hadashay oo tidhi war biyaan rabnaa, biyaan rabnaa. Keliila hata gabadh tidhi waa biyaan rabnaa, in intoo maaragtay ciidan booliisa loo diro oo soo qabta la yidhaha jeelka geeya, waxay ka dhigan tahay adiga dadnimadaadii iyo jiritaankaagii, adiga Xayaabley ku nool ee jaarka la'a iyo adiga ku nool maaragtay Sheekh Muuse iyo adiga Kartiseed ku nool iyo adiga Eeron ku nool, wallaahi bilaahi dadnimadiinii baa yaa meel lagaga dhacay, dadnimadaadii baa meel lagaga dhacay. In qofku yidhi biyaan rabnaa, biyo ayaan rabnaa, in niniga dhex qaata si aayara, kadibna jeel la geeyo, kadibna maaragtay muxuu ahaa dhibaato loo geysto oo ubadkeygii iyo nolosheedii la argagixiyo, waa yaraysi, yaraysi bini aadan lagu sameeya ka daran weligii ma jirayo, weligeyna maan arag. Biyo ayaa qof lagu xidhay, biyo isiiya ayaa qof lagu xidhay, weligay taariikhda ma arag. Waana wax cajiiba weeyaan. Waxaa oo dhanna waxaa loo samaynaya waxa Fu'aad shalay saa loogu sameeyey ee maaragtay Cabdikariim Aadan Sheer oo iyaga la shaqaynayay jeelka loogu xakumee layidhi maad aragtay bilaa xukun oo halkaa iska fadhi si neef xoolo oo meel lagu xidhay, oo xataa haddii la xukumi lahaa oo sharci la marin lahaa oo la marin lahaa oo la garan lahaa wakhtigu xidhnaanayo iyo wakhtigu baxayo, na qofku xoolo maahna neef maahna. Ee Fu'aad shalay oo loo xidhay ee ina maaragtay muxuu ahaa ina Cali loo xidhay, ninkii maaragtay Addisaba laga soo muxuu ahaa laga soo qaaday. Waxaa oo dhan dadka waxaasaa loogu sameynaya intii ka horreeya loogu sameeyey, because waxaa la abuuraya waxaa la yidhaha in la yidhaha muxuu ahaa in la abuuro nolol cabsi ah, Si qof kasta oo reer Jabuuti uunan xaq ugu hadlin, qof kasti inuu sida addoonka uu madaxa foorariyu yidhaa no, inuu odhan karinba. Waxa la rabaa waa taa weyaan. Waana psychology ahaan waxaa loo samaynaya. Waxa weyaan psychology ahaan in dadka maskaxda iyo dareenka intoo la baabiyo inuu qofba odhan karin maya. Dadka in maaragtay yacni psychology ahaan la baabi'iyo oo generationka iyo dhalinyarta soo korayso inayban aragba meel laleeyahay war maya dee waxaa ma rabno, inayba aragba. Psychology ahaantaabaa la rabaa waxa saa loo samaynaya. Haddaba waxaa rabnaa in raggan ay fahmaan inaan anagu ka awood badanna, annagu shacab ahaan inaan ka awood badanna, in muxuu ahaa Cali Sabiix iyo Carta iyo Weeca iyo Balbala iyo Jibuuti iyo Dakhil iyo Tajuura iyo Ubukh iyo maaragtay muxuu ahaa Randa dadka ku nool inay ka awood badan yihiin 40 nin ee dadka addoonsaday ee dadka maaragtay xorriyaddooda ka qaaday. Inaan ka awood badanna waa inaan tusnaa. Haddaan tusi weyno, adiga maanta biyaad sheegaysaa ee marka dambe waxaa iman doonto calaa ra'si qof kastoo reer Jabuuti, calaa ra'si in tagis amba cashuur lagu saaro. Adiga madaxaaga in lagu cashuuro. Ilaa imika waa cashuuranahay oo magaceennii baa dayn lagu soo qaatay, oo dayntii lasoo qaatay annaga waxbana nagama gelin oo waxba nanagama siin, magaceenniina waa lagu cunay. Waxa weeyaan dad baana ku baadhiyo oo maaragtay sida doona ugu tamato. Daynta waan deymaysanna oo adduunkaa dayn nagu leh. Haddana waxaa iman doonto in calaa madax, hadalkaana meel ku xariiqada haddaan majbana, calaa madax in la odhan doono qof kasti lacag markay waayaan ambay lacagtu ay ku yaraato, in calaa madax qof kasti la cashuuri doono. Waa calaa madax in la cashuuri doono oo gurigaaga haddii 12 ilmo aad leedahay, 12-ka ilmoba lagu odhan doono cashuur baad ka bixinaysaa sanadkii. Maxaa yeelay waxay la hadheen oo hadhay oo haddeeta bini aadan ay ku sameeyaan ma jiro oo u hadhay.